Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijka tayale meel walba dunida dacalada ee ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijka tayale meel walba dunida dacalada ee ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka meesha ugu fiicnaa hadduu joogo waa idinkaa laydinka rabaa inaad tiraahiin meesha ugu fiicnaa ayuu joogaa guddoomiye. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan waa walaalkiin Maskiin Caawi aad uga barteen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacalada ka joogteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacalada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh iyo qiimaha leh ee agtayda sharafta ku leh aadan usoo dhaweynayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa in uu magaalada Garowe gaaro madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf ayaa lagu wadaa inay tagaan saacadaha soo socdo ama gelinka dambe ee maanta inay tagaan magaalada Garoowe oo halkaas ay shir ku yeelan leeyihiin madaxweynaha Puntland. Sida wararku ay ugu soo gaarayaan haddadan oo weli qabanqaabadii ayaa socota iyo isku diyaar garowgii oo madaxweynaha Axmedoobe oo uga tegi lahaa Kismaayo oo u aadi lahaa Puntland. Waxaa kaloo la ii sheegay in magaalada Gaalkacyo oo iyadana sidoo kale ka socoto inuu magaaladaas ka ambabaxo oo hadda ku sugan yahay Xaaf, oo labaduba ay u socdaan Garowe. Marka codkayga meesha ugu fiicnaa ayuu joogaa. Qof walba meesha ugu fiicnaa ayuu joogaa, ama asanta habo meesha ugu fiicnaa ayuu joogaa. Marka haddii marku ay xaaladdu dowladdana weli waxay la tacaalaysaa Galmudug. Galmudug ilaa inta oo ku dhow sanad ku dhow dowladda Soomaaliya waxay la tacaalaysaa Galmudug iyo maamulka Galmudug. Sorry, aada uga xumahay, taleefonkan diidaya inuu dhaco maadaama uu jaajar ku jiro. Marka dowladdu weli waxay la tacaalaysaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Galmudug oo weli aan dhamaystirnayn. Ilaa intaas Ahlu Sunna ayay ku gaartay. Waxaa weli sii dhiman Xaaf oo Gaalkacyo hadda xulufo ka bilaabay iyo ree Cadaado oo weli maqaamkoodii u taagan. Waxaan anigu talo ku siin lahaa dowladda Soomaaliya, waqtigu waa dhammaaday, 8 bilood ayaa hartay. Magaalada qaraxyo iyo dilal iyo musuq maasuq aada u weyn ayaa ka jira magaalada Muqdisho. Haddaan musuq maasuqaas hadda kuu soo qaado, waxaa daraad ama shalay la gaarsiiyey Afgooyo deeq dowladda Soomaaliya ugu deeqday dadka fatahaadaha webiga Shabeelle uu soo gaaray oo ay ku fataheen dad intaas oo deegaanka ah ee barakacyaala. Waxaa la ii sheegay in raashinkii la musuq maasuqay oo rag ka tegay warshadaha iyo Ex Control iyo Afgooy, ceelasha biyaha, Siinka Dheer, in dadkaas loo qeybiyo oo dad guryahooda lagu geeyay raashinka. Waxaa maanta gebi ahaanba dowladda Soomaaliya istaajisay. Waa mahadsantahay Qaasim, thank you, thank you Qaasim Cabdi, thank you walaalkay macaani. Waxaa dowladdu maanta gebi ahaan bay hakisay deeqdii labaad ee la gaarsiin lahaa Shabeellada Hoose ee Afgoy. Maxaa yeelay musuq maasuq aada u weyn oo ay geysteen maamulada halkaas ka jira ayaa lagu sameeyey dadkii deeqda loogu talagalay. Weli ilaa hadda dowladdu tallaabo ma qaadin, laakiin maanta waxaa la hakiyey gebi ahaanba macaawanadii labaad ee la gaarsiin lahaa dadkaas oo dowladda Soomaaliya ay ugu deeqday. Waxaan rabaa marka qof walba oo daawanaya barnaamijkeenu waa yarya, waana soo gaabin doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Haddii marka dowladdu ay deeqdii loogu talagalay dadka masaakiinta ay fatahaadaha Shabeellada Hoose Afgooye ay ku dhufteen, haddii dowladdu ay dad u dhiibtay oo dowladda dadkii u dhiibtay iyo dad kale ay musuqmaasuqeen oo deeqahaas la gatay, oo maantana dowladda Soomaaliya go'aan ku gaartay madaxda sare ee dalku inay istaajiyaan mucaawinadaas, dowladdu waxay ahayd inay tallaabo qaado, ciddii musuqmaasuqdayna lasoo qabto. Marka dowladda hoolo badan ayaa u yaalla. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba talo ku siin lahaa madaxweyne Axmedoobe In lala heshiiyo, maxaa yeelay madaxweyne Axmedoobe in lala heshiiyo waa waajib. Maxaa yeelay intaasoo sano ayuu meesha fadhiyaa, cid bini aadana wax ka bedesha haba yaraata ma jirto. Weli xulafo dhow ayuu leeyahay Xaaf iyo Axmed iyo Deni, weli xulafo dhow ayuu leeyahay. Waxaa lagu wadaa maalmaha soo socda oo berito ay ka bilaabanayso in safar uuga bilowmo deegaanada Puntland Axmedoobe. Welina dowladdu waxay la tacaalaysaa Galmudug oo weli ay u dhiman tahay, baag ay weli u yihiin ree Cadaado, oo ree Cadaado weli ay maqaamkoodii ay sugayaan. Weli Xaaf oo Gaalkacyo ka bilaabay arrimo siyaasadeed, welina caqabaday ku tahay dowladdu. Waktigana waa sii go-ayaa, 8 bilood ayaa hartay. Marka miyaysan ahayn dowladdu inay wakti ku bixiso arrimaha gudaha ama magaalada Muqdisho oo waddooyinka la furo, maadaama waktiga uu kasii dhammaanayo? Maxaa yeelay mar labaad iyo mar saddexaad shacabka gobolka Banaadir waa dhiban yihiin, raashinkooda waa la masuqmaasuqaya, askartii dowladda oo ilaa hadda dhalinyaradii dilaysana waxba ma laga qaban. Dowladdu arrimahaas ka fidan. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay, thank you. Muxuu yidhi Baja niyo wax ma kuu sheegaa? Uu yidhi Soomaali haddaan nahay dowlad wax la dhaho maba lihinba. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa kusoo dhaweynaya fikirkaaga. Waa mahadsantihin, waan soo dhaweynaya, qof walba fikirkiisa waa soo dhaweynaya. Laakiin Axmedoobe weli dowladdu ma aadin Kismaayo, weli wax kama bedelin, waktiga waa dhammaaday, weli xulufo siyaasadeed oo xawli ayuu wataa, weli meeshuu degan yahay. Dowladdu marka maanta waktiga waa ka dhammaaday. Dowladdu waxaa looga baahnaa wakti ay ku bixiso arrimaha gudaha. Haddii bal fiir hadda, bal warkayga si fiican dhegeyso, wax badanaan ka faa'iidaya. Maxaa yeele horaan kugu sheegay, aniga aqoonteeduna waa yar tahay, siyaasaddeeduna waa yar tahay, da'deeduna waa yar tahay. Marka inta aan ahay ayaan ku qiyaasayaa. Dadkiinaan idaawanaya qaaraa. Raafo, waa mahadsan tahay, tanki hortiis. Wuxuu yidhi Axmedoobe iyo Xaaf deegaanadooda iyo kaa u dhashay waana u nabad. Ee dadka maalin walba ku dhimanaya ee 80-ka qofood ah ee magaalada Muqdisho ku dhimanaya ma wax laga qabto? Kusoo dhaweynaya fikirkaaga, aadan kaaga mahad celinaya. Laakiin videoga share garaya, commentiga dib u dar, qof walbana la wadaaga asxaabtaada. Dowladdu shaqo taas ahayn waa looga baahan yahay. Dowladdu dadka gobolka Banaadir ayaa uga baahan shaqo. Waddooyinkaa ka xiran, dadku waa ku dhiban yihiin. Waa wax la qaadi kara maaha, taas looma baahna. Komediyadiina hadhow akrin doonaa. Thank you, thank you, waa mahadsan tahay. Fikradiina aaday u fiican yihiin. Maxaa yeelay guddoomiye bliis isku mashquulin yiri dowladda gobollada, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha waxay ku mashquulsan yihiin gobollada. Thank you. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya intaas ogow, dowladdu hooshii looga idmaday kuma mashquulina, waxay ku mashquushay arrimo aan loo baahnayn. Galmudug, Puntland iyo maxaa lahay Jubbaland, arrimahaasoo dhan dowladdu caqabaday ku noqdeen, waqtigiina waa uga dhamaaday. Arrimahan loo baahan yahay oo dowladda aan tala ku siinano waxay tahay, annagoo dowladdeena sharafta leh aanan caynayn, talaan siinana. Qof walba talada waxay dadku talay soo qorayaan, dadkuna way soo dhaweynayaan. Jasmine, waa mahadsan tahay, thank you, thank you. Thank you, thank you, kusoo dhaweynaya, thank you. Waxaan rabaa marka qof walbo daawanaya inaan dowladda tala siino. Dowladdu hadday arrimaha gudaha ama gobolka Banaadir ku guuleysan lahayd, cid walba fartay ugu yeeri lahayd. Galmudug fartay ugu yeeri lahayd, Jubbaland fartay ugu yeeri lahayd, dhaqaalaheeda iyadaa haysata, dadku dowladnimada halkaas imaan lahayd, dadka qurbaha way noqon lahaayeen, qof walba oo xataa dhalinyarada South Africa joogto waa tegi lahaayeen, kuwa Kenya jooga way tegi lahaayeen. Dowladda opportunity, opportunity, opportunity ay musgaraysa. Haddii marka aan dowladda u sheegno, maha dowladda inaan necebnahay, anigu dowladdan taageersanahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khayr xafidahullah waa soo dhaweynayaa, waa taageersanahay, waa taageeri jiray. Laakiin dowladdu talay nooga baahan tahay, tala in la siiyo. Dowladdu Galmudug Dhuusamareeb keliya waxay ku bixisay sanad iyo xoogaa. Ma kula tahay ree Cadaado inay backdab sii fadhiyaan? Cadaado markii lagu dilbana Gaalkacyo ay sii fadhiso.
Fiir adig, odayaashii qaar waa iskaga baxeen shirki, weli waa dhilisan yihiin. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan waxaad uga adkaan kartaa haddaad aqligaagii taladaas ku darsato. Gobolka Banaadir markaa qabsato waa meesha dhaqaalaha ugu badan, waa meesha qof walba uu u soo shaqo tegayo, waa meesha qof walba uu rabo. Warkayga dhegeysaade, bal warkayga si fiican dhegeyso. Anaa soo qaaday, iska dhaaf. Bal warkayga dhegeyso. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Warkayga si fiican dhegeyso. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan uqdad u qabin, inaanan ka soo horjeedin, inaanan nicin, inaanan qabiil ka dooran, inaanan xumaan u qabin, laakiin dowladdu talooyin badanay nooga baahan tahay inaan siinaa u baahana. Haddaan taageerno lama rabo dowlad indhala-aan in layska taageero. Dowladda inaa celin kartaa la rabaa. Dowladda waxay ku qaldan tahayna inaa aad tusi kartid. Dowladduna dadka hortaaga inaad ka leexin kartaa la rabaa. Haddaad intaas aad haysato, dowladdu inay ku dhegeysato waa waajib saaran. Gobolkii Banaadir ebre, gurigaaga marka aad maamulato, gurigaaga marka aad maamulato ayaad meel kale u gudbi kartaa. Bal warkayga dhegeysto. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya, qof walba oo idaawanaya, dowladda yaa wax ka maqlaya xitaa uma baahnabe. Galmudug uma baahna, Jubbaland uma baahna, Galmudug Puntland uma baahna. Dowladdu gobolka Banaadir ay nabad ka dhiganaya oo maamul loo sameynaya oo la dhisaya oo caasimadii nalalka loo wada shidaya oo qashinka laga qaadaya, waddooyinka la furaya. Intaas dowladdu hadday ku guulaysato uma baahna, dhaqaalay haysataa. Markii la dhiso gobolka Banaadir, dowladda uma baahna, wallahi uma baahna. Kulli iyakaa imaanaya soo dhiibay. Maxaa yeelay dadka Nairobi joogo ganacsiga waa ka soo tegayaan, hoteelay ka dhisanayaan, ganacsigay ka dhisanayaan, deegaano hor loo Dayniile korkeedaa la dhisanaya, magaalada waa sii faafasa, ceelasha biyaha lasii dhisanaya. Bal warkayga dhegeyso, ma laysku mashquuliyo meelahaas. Laakiin dowladdu waqtiga waa ka dhamaaday, dadkii o dhan waa la nacay dowladdii. Axmedoobe intii taageersaneed oo dhan iyo intii Kismaayo joogto o dhan, dadka reer Kismaayo joogo dhan dhibaata haysata, cunaqabateynaa saaran, dhaqaalo fiican ma helaan. Waxay ku dhex dhinteen dowladdii Axmedoobe ku dhex dhinteen. Fiirade, bal fiiri hadda maalin walba fiiriya, markii laba ciidan iska hor yimaadaan, hadda booliis military markay isdagaalaan, mar walba shacabaa ku dhintay. Laba qofood oo shacaba, gabar, hooyo, laba wiil ayaa ku dhintay. Waxaa la yidhi meeshii laysku dagaalo dadaa ku baaba'a. Dagaalka Axmedoobe iyo dowladda reer Kismaayo ku baaba'ay. Bal fiir adiga, reer Kismaayo ku baaba'ay. Dowladdu juhdiga ee ku bixisay Galmudug ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga ay jiraan, waxaa looga baahan yahay gobolka Banaadir looga baahan yahay. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii dowladdu shaqo aan loo baahnayn loo diro, kaba soo qaada adiga hadda, kaba soo qaada haddii dowladdu ay waktigeedii ku lumisay Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland, haddii ku lumisay arrimihii gudahana dulal iyo qaraxyo iyo balaayo o dhan ay ka dhacayaan, ma kula tahay inay dowladdu wax ku guulayso? Ma ku guulaysan karto. Waa ninkii guriga aasaas ka bilaaba kor. Fiir adiga, alwaaxyo intuu ka taagay oo kor dhisma ku bilaabay. Meeshii la rabay in horta marka hore hoos laga soo dhiso oo lasoo shamiiteeyo, jiingada dhinacan loogu soo dejiyo, kor loo socdo, koruu ka soo bilaabo dhismihii. Dowladdu arrimihii gudaha ka tagtay, banaanka aadda. Dowladdu talay nooga baahan tahay, dowladdu in loo caqli celiyay u baahan tahay, waktiga haray in laga faa'iidaystay u baahan tahay. Wakti waa dhammaaday, wakti waa dhammaaday. 8 biloodaa hartay, waa dhammaaday. 8 bilood macdaada lagu bixinaa, maxaafa lagu bixinaa, waa dhammaatay. Waxay noqonaysaa in madaxweyne layskaga dhawaaqo deegaanadii kale oo raalli ka ahayn. Ma soceyso, wakti ma hayso dowladdu. Arrimihii gudaha loo baahan yahay, arrimihii gudaha loo baahan yahay, arrimihii gudahaba ebre. Dhalinyaradii la dilayaa oo ciidankii dowladdu ay dilaysaa. Magaaladii qashinaa dhex yaalla, magaaladii guddoomiyayaashii degmooyinka xaafadahooda qashin kusoo shuba, shaqana ka dhigtay. Shaqaa loo baahan yahay, mogta shaqaa loo baahan yahay. Guddoomiyahan muxuu qabanaya? Guddoomiyahan amni ma aadayo. Warkayga dhegeyso, guddoomiyaha degmada amni ma aadayo. Waan islaamaya dhammaantiin dadka sharafta leh. Bal warkayga si fiican dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso adoo sharaf leh.
Dowladdu waxaan loo dirin waqti in iskaga lumiso maaha. Dowladdu dadka gobolka Banaadir u baahan, meelaan loo baahnayn haddii waqti lagu bixiyo. Adiga dowladdaa taageersantaa laftigaaga, waa in dowladdu laftigaaga aa fahanto maxaa khaldan. Dowladdu qaraxyadii waa socdaan, dilalkii waa socdaan, maxaa dhacay? Dowladdu waxaan shaqo ahayn ee waqti ku lumisa. Maxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha sida loo magacaabay Muqdisho maba ka shaqeeyo, Galmudug ka shaqeeyaaba. Ahlu Sunna ayuu intaasoo sano isdabajiid iyo balaayo ku jira. Wasiirkii amniga ku dar. Dowladdeenna waa jecel lahay, talay nooga baahan tahay. Adiga noocaa rabta igu salee, ninkaan dowladdu diidan yahay qabiilihiista waay ay dhihin. Iftiinka dowladda markii la shido ha diidin adiga dowladda ceebteeda waay. Nin mucaarada intuu soo istaagu yiri waxaasi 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 waa qaldan yihin, dowladdu daday guryo leedahay ka dhacday, wixii o dhan waa la baaray, wixii saxay noqday. Maaha inaa markaa tiraahid been waay, maaha. Waa inaad tiraahid maya, dowladdu waa ka noqoto arrimahaas kale looma baahna, waxa shacabka iyo dowladda iska horkeenay hala joojiyo. Dowladdu wixii ka qaldan waa ka toosi kartaa. Dowladda wixii ka qaldan inaad ka toosidaa lagaa rabaa. Dowladnimadaa ah, wallahi dowladnimadaa ah. Haddaada dowladdaada toosin oo dowladdaada aad wax adigu u sheegin, waxba kuu tari mayso. Arrimaha gudaha Xamar miyaa? Arrimaha dibadda Jubbaland iyo Puntland miyaa? Maya, kama hadlaayo, ima fahmin ama dadku qaar ima fahmayaan. War waxaa la aadayaa markii gobolka Banaadir nabad laga dhigo. Waa ninkii gurigiisii gubanaya, guri kaloo gubanaya dab biyo kusoo shubay. Adiga hadda aqligaaga halkaas su'aal iga jawaab: gurigaagiyaa dab soo gaaray oo dabka soo socda uu qayb ka mid a qabsaday, ma inaad alaabta ka rarto, carruurta ka rartaa leedahay, mise biyo inaad la ordo aad guri kaloo halkaas gubanaya biyo kusoo shubto? Maaha. Gurigaagiyaa gubanaya, caasimadiyaa gubanaysa, caasimadiyaa dil ka socdaa, caasimadiyaa nidaam lahayn, caasimadiyaa nalalkeeda dansan yihin, caasimadiyaa qashin dhex yaalla, caasimadiyaa laamiyadooda jaban yihin. Weligay dowladda kuma eedeen qarax, weligay qarax dowladda kuma eedeen. Waa laga hortago, maxaa loo qaban waaye, maxaa loo daayay, aw kuwii soo daayay, waddadu soo maray, aw meeqa checkpoint waay, hala soo qabto. Bal warkayga dhegeyso, intaas waay dowladdu intaan maalin walba u sheego. Weligay ma dhihin dowladda qarax ka dambeysay, noloshayna ma dhihi doono. Qaraxa nimanaa ka dambeeya, cadow waa jira dowladdu, laakiin haddaysan waxba ka qaban karin, waxaa la rabaa meeluhu soo maray o dhan markii la soo sheego in wax laga qabto. Dowladnimada waay dadka deegaanka degan markay soo sheegaan oo la yiraha qaraxan xalay meeshaanu ku hoyday, saraakiilaa la joogtay, waa in tuumkaas la raadiyaa, la yiraha aw saraakiisha la joogtay maxay ahaayeen? Dowladdu inay kuwaas soo qabato waay. Laakiin qarax iyo Al-Shabaab weerarkeeda dowladdu cid ku haysata male. Kuwa ku dhaliilaya maahay aniga. Anigu dowladda intaasaan ku haystaa. Gobolkii Banaadir waa dayacan yahay. Axmedoobe maxaa gobolka Banaadir ka qusay? Axmedoobe in wakti lagu lumiyo, Axmedoobe in wakti lagu lumiyo, shaqadii laga joojiyo, cunaqabateen la saaro. Xalay mid ka mid a dadka baraha bulshada isticmaala oo Axmedoobe taageeraya ayaa wuxuu leeyahay lacagtii akoonka firi. Wallahi nabiya kuu sheegin waxa uu sheegayo. Markaad fiiriso qaar ka mid a waxaa isla rumiya waa nin Axmedoobe iyo taageersanaa dowladdana ka soo horjeeda. Leefuu ka hadlayay, Axmedaa ugu qornaa umalaynaya inaad dadkiina kulligiin wada garanaysaa laga yaaba. Wuxuu leeyahay dowladda lacagtii ay siin jirtay Jubbaland ilaa waqtigaas waa 5.5, lacagtii Galmudug siin jirtay sidoo kale, lacagtii lacagahaasoo dhan ayay dowladda u isticmaalaysaa meelo kale. La fiiraadi, lacagihii loogu talagalay gobolladaas ayay dowladdu juhdi kale ku bixinaysaa ayuu leeyahay. Micnaha marka uu wax ka hadlayo qofka waxaa la fiiriya wuxuu sheegay inay macquul tahay, isagoo dowladda necab xataa markaa dhegeysto waxyaabaha lagala baxaa, inta naceymka iyo qabiilka iyo caytinka waa laga tagaa, laakiin faa'iidadaa lagala baxaa. Dowladdu waktiga ay ku bixinaysa Axmed Madoobe gobolka Banaadira u baahan. Thank you. Gobolka Banaadir ayaa u baahan. Thank you, thank you, qaali, waa ku jeeda. Gobolka Banaadir, gobolka Banaadir u baahan. Waa ku fahmay, thank you aan ku dhahay. Gobolka Banaadir ayaa u baahan, gobolka Banaadir ayaa u baahan lacagaha oo ii sheeg maxaa la dhahayo lagu bixinaayo waddamo kale, gobolka Banaadir aa u baahan. Wallahina bay ku sheeg, wallahi nalalka magaalada Muqdisho o dhan waa dansan yihin. Madaxweynaha qofkii wax kale ku eedeeya dulliyaa tahay dheh. Haddaa aragto madaxweynaha nin caynaya, waa nin qabiiliistaa.
Nin dowladnimada caynaya waa nin qabiiliistaa. Dowladdu waxay naga rabtaa tilmaamay naga rabtaa. Dowladdu waa la dhaliilaa, waxay ku qaldan tahayna waa loo sheegaa. Dowladdu waxay ku qaldan tahay waa loo sheegaa, waxay qabatana waa la sheegaa. Dowladdu inay arrimihii dibadda ku guulaysatay, dowladdu inay dhalinyaro xabsiyada ka soo daysay, dowladdu inay deyn cafintii la dagaalamayso, inay ciidanka lacag u kordhiday, dowladdu cid qari karta ma jirto. Waxyaabaha nabadii nolol in lagu faaniyo ay mudan tahay, laakiin intaas in lamida ayay dowladda luusgaraysay. Waa in dowladda loo saxaa iyadoo dowladda la caynayn. In la yihahdo maxaa waaye dowladdu amniga inay wax ka qabato oo dadka magaalada degan ee dadka dilaya biskooladaha wata inay qabato. Qaab walbay uga hortagaysa haddaysa aqoonin, annakaa sheegina qaabkay xataa qaabkaasaa looga hortegi karaan leh. Nalalkii magaalada Muqdisho wada dansan, magaaladii Muqdisho wada qashina, laamiyadii magaalada Muqdisho wada dandansan. Waa hooyo gurigeeda xaaqan karta. Hooyada marwada ay gurigeeda degan markay qada karsato oo ilmaheeda qudaar cunaa, alaabta way iska dhaqdaa soomaa. Dowladda intaasaa looga baahan yahay. Intaas miyaysa dowladdu qaban karin? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qof walbo i daawanaya intaas keliyaha ogaado. Dowladdu ninka qaraxyo ku dhaliilaya, dowladdu ninka qabiil ku ceynaya, anigu noocaas maahi. Anigu intaasaan dowladda ku haystaa bes. Waa taageersanahay dowladdu, waa taageeri doonaa, laakiin dowladdu intaasay dayacday. Galmudug wakti in lagu bixiyo, gobolka Banaadir u baahan wasiirka arrimaha gudaha, gobolka Banaadir u baahan wasiirka amniga, gobolka Banaadir u baahan ciidanka Dhuusamareeb la geenaya, gobolka Banaadir u baahan. Markii gobolka Banaadir la dhiso ayaa meel kale aadi kartaa. Gaalada waxay ku leeyihiin charity begins at home. Sadaqada gurigaaga ayay ka bilaabataa, gurigaaga ama dariskaaga ayay ka bilaabataa. Halkaas waa inaad begins ka bilowda adi markooda. Waa inaa haddaad tira sadaqaan bixinaa oo dad shisheeyaan la aadayaa, sadaqo waxba kuma gasho, waxba kuma gelayso. Dowladdu juhdiga ay Dhuusamareeb iyo ku bixinayso iyo Puntland iyo Axmedoobe iyo annakaa u baahan, gobolka Banaadir u baahan. Markii gobolka Banaadir la dhiso oo loo sameeyo ciidan oo Al-Shabaabka qoryaha wata magaalada ku dhex jira la dhameeyo, oo checkpointyada la adkeeyo, oo ciidanka mishaarka loo badiyo, oo magaalada nalalkii la wada shido, oo laamiyadii la dhiso, oo qashinkii la qaado, cid walba dani xataa dowladdu taageeraya. Mar walba fiiri bal Axmedoobe dhegeyso, Danina dhegeyso, muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Aaway dowladdaa sheegayso? Kawriyaha ninka wareysanaya dowladdu wax badan ay qabatay, war wuxuu yidhi dowladdaa sheegaysa aaway? Ma dowladdan Maka Almukaramiya xataa xakameyn la fiiri, Maka Almukaramiya xakameyn la adigu ku leeyahy. Waa tusaale loo soo qaato dowladdu, waana ceebay ku tahay in loo soo qaato. Laakiin annaga dowladdaa taageersannahay, Axmedoobe waa ka soo horjeednaa. Maxaan u baahannahay? Waxaas la sheegaya in wax laga qabto. Aan dharaana waa taas. Magaaladu waa nabad, cidnama lagu dilo, qarax kama dhaco, laamiyadii dhan waa la wada dhisay, highway la wada saaray, nalalkii magaalada waa dhisan yihin, magaaladii maalin habeen lama kala garanayo. Wiilka South Africa jooga wuxuu ku aaminayaa inuu Muqdisho soo aado, ganacsi ka dhisto. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Haddii marka dowladdii shaqadii laga rabay, bal fiiri, shaqadii laga rabay ay ka tagto, ay meel kale aado, oo ra-iisul wasaarihii, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii amniga, ciidankii gobolka Banaadir ee loogu talagalay amniga deegaano kale la geeyo, waxaa ku baaba'aya gobolkii, ku baaba'aya gobolkii ayaa ku baaba'ay. Very sorry. Marka dowladdu ma dhaliilano, waxaan u sheegaynaa dowladdu, waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre, waxaan u sheegaynaa intaasaa loo baahan yahay, waana shayga ugu muhiimsan. Dowladdu dadka gobolka Banaadir lacagaa siido, dowladdu raashina siido maaha. Dadka gobolka Banaadir waa noolaanayaan hadday amni helaan, shaqana way helayaan. Waxooda miisas yar yar iyo hooyo shaafurto iyo hooyo nanac laami gaargacan ku gadato laamiga istaagta iyo hooyo caano wareejida iyo dadka Muqdisho waa noolaanayaan. Amniyaa loo baahan yahay iyo waddooyinka in loo dhiso, waana shayga ugu muhiimsan ee dowladdu ay qaban karto. Adiga hadda i daawanayo dowladda taageersan, ma isweydiiso waxaan sheegayo ma beena mise waa run? Dowladdu maxay u qaban weyse? Intaasaa laga rabaa dowladdu, intaas bis. Al-Shabaab inay dal ka wada saarto, qaraxyada magaalada Muqdisho inay ka hortagaan. Maya, qaraxyadan waa dhacayaan, Al-Shabaabna dadku waa dili doontaa. Waxaa looga wada guulaysan doonaa Al-Shabaab, cadowgaas waxaa looga guulaysan doonaa shacabka iyo dowladda wada jira oo israaca oo magaalada laga wada baxo.
Cadowgaas hal maraa laga wada guulaysan karaa. Marka dowladda keliya ma lagu dhaliili karo amni darada iyo qaraxyada, dowladda ma lagu dhaliili karo. Dhaliisha shacabkaa wax kale, dhaliisha shacabkaa wax kale oo cadowga dowladda inay kala shaqeeyaan oo meel uga soo horjeestaan loo baahan yahay. Laakiin midaan u baahannahay waa midaan shacabka looga baahnayn, waa mid aan shacabka looga baahnayn, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha looga baahnayn. Uu qaban karo qofka yariiska ee dowladda ka tirsan, shaksiga uga hooseeya dowladda uu qaban karo. Maxaa waaye dhaliisha ugu badan shacabka gobolka Banaadir ee dowladdu ay ku hayaan? Waxaa ka mid a qashinka magaaladoo buuxa, laamiyadii magaaladoo jajabsan. Bal warkayga dhegeysa. Iyo musuq maasuq, musuq maasuq oo dowladdu dadkii firi. Maanta waxaa la istaajiyey raashinkii Afgooye la gelin lahaa oo dowladdu, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waa uga mahad celinayaa dadka masaakiinta ee Shabeellada Dhexe Afgooye loo gurmanayo oo dowladdu gurmadka ay siinayso, dowladda waa lagu ammaanaya. Laakiin aawey wixii? Waa la musuq maasuq, in la soo qabto waay. Dowladdu ma ugu talagelin dad gobol Banaadir joogta ama degmo raashinka ma loogu talagelin. Waxaa loogu talagalay in dadka fatahaadaha ee Afgooye deganay ku dhaceen in loo geeyo. Aw raashinkii? Waa la musuq maasuqay. Yaa qaatay? Madaxaa qaadatay. Dadkii loogu dhiibay dad kale ku heshiiyey, waa la gatay. Dowladdu tallaabo inay qaado waay. Intaasaa dowladda laga rabaa bis. Intaasay dowladdu joojinaysaa. Raashinkii waa la joojiyey. Waay raashinka loo joojinaya? Waay raashinka dadaa u baahan waay loo istaajinaya? Lama istaajinayo, waa la wada xiraya, xilalkaa laga wada qaadaya, xabsi daa'imaa la geenaya, kulligood xilalkaa laga wada qaadaya, saraakiil kalena waa loo dhiibaya, madaxdii masuq maasuqday xabsigaa la geenaya. Intaasaa dowladda ka maqan. Waa dhacayaan, laakiin dowladdu inay tallaabo qaado oo tallaabadaas ay samayso dowladdaa laga rabaa. Shayga ugu yariisan oo anoo Ismaaciila markaan dalkii tago wax ka qabto ayay dowladdu wax ka qaban laada. Nadaafadii gobolkiiya ebre. Maxaa dhacay marka? Baaritaanka aan samaynay muxuu yahay? Maxaa gobolkii wax looga qaban waaya nadaafadiisii? Markaan bulshadii weydiiyey, waxaa la yidhi guddoomiyayaasha degmooyinka iyo ganacsatada ee maqaayadaha ayaa ku heshiiyey in labadii wiig mar meeshaas lagu daadiyo. Maxaa dhacay? Maxaa la yidhi ninkan guddoomiyaha shaqo u baahan yahay, saakuu iska soo kacay gurigiisa iyo xaaskiisa iska soo kacay, hoteeluu degan yahay, degmaduu tegey, muxuu qabanayaa? Ilaan amni ma aadayo oo maanta degmada intuu tego ilaa si u tegay ilaa caawa ilaa saq dhexe roondo iyo dad aruuris iyo tirkoob iyo in laamiyada la dhiso iyo in dadka masaakiinta la caawiyo ma qabanayo. Shayga uu qabto in la rabo maxay tahay? Inuu yidhaahdo laamiyaan xaaqayey iyo qashinaan meel ka qaadaya bis. Shaqadeedu keliya waa intaas, shaqada waa intaas keliya. Marka dowladdu way og tahay, dowladdu way og tahay degmooyinka gobolka Banaadir qashinaa lagu soo shubaa suuqyada iyo waddooyinka. Cidna ma lagu ganaaxo, cidna looma xiro, cidna lacag ma lagu saaro. Keliya waa ganacsi ka dhexeeya guddoomiyaasha iyo ganacsiga. Dowladdu intaas wax ka qaban laada. Bal warkayga dhegeyso. Dowladda shaqada laga rabo, dowladda shaqada laga rabaa waxay tahay, shaqada laga rabaa waxay tahay, waa kaas fiira hadda dadka waxaa lagu leeyahay dowladda qashin, shacabka iyagaa qashinka iska qaaday. War shacabku qashinkay qaadayaan maxay tahay? Ma hadda dalaan joognaayo maanaa qashin iska qaadna? Annagu hadda dalaan joogaayo, Ingiriiskaan joogaayo, qashinka ani ma qaado, ma qaado, consolaa iga qaada. Hada runta markii laynii sheego ha diidinna. Dowladda beena ku taageerin, dowladda beena ku taageerina. Dowladda sax, dowladda sharafay u tahay inay qashinka qaado, inay laamiyada dhisto, in nalalka magaalada la shido, in amniga la adkeeyo. Dowladdaa sharafteeda iyo magaceeda kor ugu qaadmaysaa. Ha markaa ha lugoyn dowladda, adaa dowladda lugoynaya. Kadaa dowladda lugoynimada, kadaa dowladda. Qofka waxu sheegaa sixi kara. Dowladda aniga aan taageerayay qabiil ma oga tegin, qabiil ma oga soo horjeedo, laakiin wixii aan u baahnaa oo aas-aasiga dowladda aan taageerayo, markaan arko qashinkii gobolka Banaadir oo yaalla aan la qaaday, dowladdan taageeraya maxay tahay? Adaan ku weydiinaya. Soomaali ismasaxaso. Gabar qaawanaa la arkayaa, videogaa la wada sheergaraynaya, 20 waxaa fiirsanaya 1200 fiirsanaya. Ninaa saksi soo gelinaya waa la fiirsanaya, ama caddaana soo geliyo, ama madow ha soo geliyo, ama Soomaali ha soo geliyo, ama naaga dabada li, waa la sheergaraynaya. Soomaalida xumaataday ay jeceshahay.
Laakiin dowladdaada waad inaad aad u sheergaraysaa ama dowladdaada inaad gaarsiidaa in waxaan wax laga qabto. Qalad markaa sheegto waxaa lagu leeyahay may, ma jirto guddoomiye, ma jirto. Hadda fiiri, xalay waxaa isoo wacay intaas oo hooyo, intaasoo niman dadaa isku fiicanna isoo wacay: "Guddoomiye, maxaa dhacay? Guddoomiye, nin qabiila ku moodayey. Guddoomiye, maxaa dhacay?" Canjaladii YouTube-ka igu jirta un diray, dhegeysaa iri. Markaa dhegeysato isoo wac. Qof walba markuu soo dhegeysto isoo wacay: "Guddoomiye, waa mahadsantahay, waa runtaa, wallahi waa sax." Fiiri, in nin laga keeno gobollada dhexe, in nin laga keeno Baydhabo, in nin Kismaayo laga keeno oo Muqdisho xil looga dhiibo, waxaa mudan mid isaga ku qabiila ee magaalada Muqdisho degan oo shaqalaan ku hayso. Mar walbana waa kuu sheega, waan akiidinaya. In nin Cadaado laga keeno, Dhuusamareeb laga keeno, Baydhabo laga keeno, Garowe laga keeno, Kismaayo laga keeno, Jowhar laga keeno, Beledweyne laga keeno, intaba kuwa ku qabiila oo magaalada jooga shaqa la'aanaa jirta, shaqa la'aan way. Ama wuxuu ka soo jeedaa Sool iyo Sanaag, ama wuxuu ka soo jeedaa Somaliland, ama wuxuu ka soo jeedaa Puntland, ama wuxuu ka soo jeedaa Kismaayo, ama wuxuu ka soo jeedaa Galmudug. Shaqa la'aana ku haysa gobolka Banaadir. Marka nin wax haysta, nin saaka quraacda qada loogu daraa. Markii nin laga keenayo Galmudug oo leeya kaalay Habargidiraa tee halkaana aa qabanaysaay, cadaalad darro waay, cadaalad darro waay. Waxaa jooga nin Galmuduga, nin gobollada dhexe ka soo jeeda, waxaa jira shaqa la'aan ku hayso gobolka ee jaamacadda mey aqoonta ugu saraysana leh. Yaraadee kala keenay ka aqoon badan waayo, maxaa diida marka in shaqada la siiyo? Waxaa la rabaa markaa wax sheegaysid inay sidaa aad taa u hadasho. Or anigu qabiil ma nabci. Maantadan haddaan qabiil cayn lahaa, wallahi intaan ima daawateen, wallahi ima daawateen, wallahi, wallahi waa kugu dhaaranaya, waa ogahay, waa waxaan ogahan ka soo shaqeeyey. Keliya haddaan qabiilkayga ammaanin lahaa, aan dhihi lahaa beeshaasaan ka dhashay, beel hebelaan ahay, laandheeraan ahay, libaax meel degaan ahay, intaan ima daawateen, waa ogahay. Marka anigu nin qabiil maahay, laakiin waxaanahay qofka keliya ee xaqiiqada saxda taabto. Leefkan waxaan u soo galaa inaan boogta taabto. Ninaan nabar hoos uga soo baxay, markaasuu yidhi nin caloosha ay xanuune. Markaasuu yidhi ma caloosha ku xanuune? Nabarkaana ku haye. Bal fiir adiga, nabarkii hay ma xanuunay, caloosha xanuunaysa, waa doqonnimo waay. Nabarka meeshuu ku yaallaa tegaysaa, nabarka meeshuu ku yaallaa tegaysaa. Dhalinyarada magaalada Muqdisho degan qabiilaysan ku jirin ma jirto. Waa kaa waxay tiri gabadhaas maaqaan nin miyaa Carabiya ugu qoran, wuxuu yidhi qof walba wuxuu Ilaahay u calfu helaya. Bal fiiri adiga, bal fiiri hadda, bal fiiri wuxuu calf. Aniga waa kan baasboorna waa leeyahay, Yurubna waa joogaay, maan Puntland tago xilka qabto, maan Galmudugtan hadda la isku dagaalaya tago. Maaha qofka noocaas. Markay laba walaala ay gurigooda joogaan ayaa waxaa la dhahaa midku Ilaahay wax u sahlo, ninkaan calafaa Ilaahay ugu daray ayaa la dhahaa. Maaha tan, maaha in nin Maraykan laga dalbo oo deegaan kale ay carruurtiisa xaaskiisa u degan yihiin oo weligiis Muqdisho aanay imaan, kaale halkan ka shaqayso, ma soo dhaweynayo, mana soo dhaweyn doono. Dadka Muqdisho wada degan qabiil aysan ku tirsan ma jirto. Kilinka shanaad magaalada Muqdisho intaasoo kun oo qofood oo dhalinyaro ka soo jeedaa degan, shaqa la'aanan ku haysa. Marka markaad tirahdo qof aan kilinka shanaad, anoo Ismaaciila saaxiibkeeya, kilinka shanaad nin Facebook friendska inaan intaan dalbo keeno, waxaa igala muhiimsan dariskayga wiilka degan oo kilinka shanaad inaan shaqada siiyo. Adeer, intay cadaalad darradaas jirto Muqdisho raalli ma noqonayso. Cadaalad darradaas intay Muqdisho ka socoto raalli ma noqonayso. Waxaa la yidhi ma taqaannaa, meeshaad aragto Ilaahay lagu raaligelinayn masiibaa ka dhacsa. Adeer, nin gobollada dhexe ka yimid ama Habargidir ha ahaado ama Abgaal ha ahaado ama Jowhara ka yimaado, waxaa ka mudan kuwa Muqdisho jooga in shaqada la siiyo. Markii laga keenayo, bal fiiri, war bal Ilaahay in ku dhaayay, bal fiiri, waa xildhibaan, bal fiiri warkeyga, waa xildhibaan Galmudug, waa hee xildhibaan Galmudug. Yuu xildhibaan u yahay? Marka wuxuu xildhibaan u yahay dadka Galmudug, uu xildhibaan u yahay. Waa soo baxay, Muqdisho yimid, guddoomiye degmaa la siiyey. Xagguu ka shaqaynaya? Inaadeer, bal inaadeer, waxaa soo dhaweynay sidaa taageeray aa in leedahay qof walba Ilaahay calafkiisa dhiga. Bal fiiri, anuu ilmaadeerka yahay, anigaan kula hadlaya, ilmaadeeraan nahay. Waa xildhibaan Galmudug, Galmudugaa laga keenay. Bal fiiri xildhibaan meeshuu ka yahay. Bal fiiri, waxaan ku weydiinayaa xildhibaanada ka soo jeeda Puntland oo deegaanka Puntland Xamar ma yimaadaan, shaqana uma soo raadsadaan.
Waa deegaankoodii ka shaqaystaan. Bal fiiri cadaalad darrada taalaan kuu sheegayaa. Waa xildhibaan Galmudug ka soo jeedo ani igu qabiila, waxaa laga keenay gobollada dhexe, Muqdishaa la keenay, guddoomiye degmaa la siiyey, isagoo xildhibaana guddoomiye degma la siiyey. Yuu u shaqaynaya marka? Dadkii xildhibaannimada u doortay ee Galmudug meesha u shaqayn lahaa muxuu u yimid? Adiga isweydiiye, intaas isweydii, macquul ma tahay dheh. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhah, waa xildhibaan ahna waa guddoomiye degmo. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Qof walba waa intaas inuu fahmo meesha marka shaqo tag waayo, soo maha? Anugu hadda waxaan ahay xildhibaan Galmudugaana, Galmudugaa ii baahan, Galmudugaan ka shaqaynaya, Galmudugaan amnigeeda ka shaqaynaya, Galmudugaan horumar u raadinaya, Galmudugaan caawin u raadinaya, Galmudugaan dadkeeda isku xiraya, Galmudugaan ku mashquulaya. Laakiin anoo xildhibaana oo Galmudug xildhibaan u ah, haddaan intaan soo baxo Muqdisho imaadaan guddoomiye degme ka noqdo, bal Ilaahayn ku dhaariyey, maxay tahay? Intaas keliya qaado. Marka maanta intaan ka gubanayo waa intaas. Aniga intaan ka gubanayo aan mar walba soo dhaweynayn waa intaas. Haddiiba la siinayo ninkan xildhibaanka in adeerkiis isaga la dhashay ama aabihiisa dhalay ama abtigiisa dhalay ayaa degmada loo dhiibay, jooga, jaamacadna dhameeyey, isagaa mudan in xilka loo dhiibo. Dadaa marka waxay moodayaan markaan noocaas ka hadlo inaan qabiil ahay ama qabiil aan weerarayo. Maaha, qabiil ma weerarayo. Qabiil haddaan weerarayo, ninkii shalay ima qoren nin horta adiga waa kugu wareer yaa tuu yiri. Ninkii shalay in muddo aan ku daawanayay, nin ad horta waa kugu wareerayo. Kulli waa haysataa yiri, gobollada dhan waa haysataa yiri. Fiiri, Galmudugaan ku dhegey, Koonfur Galbeedaan ku dhegey, Hirshabeellaan ku dhegey, Puntlandaan ku dhegey, Koonfur Galbeedaan ku dhegey. Waxaa iri dadka meeshaas degan Allah ina deeqiyo, meeshiina jooga. Dadka Muqdisho degan ee deegaanadaas ka soo jeeda ayaa shaqo u baahan. Dhalinyarada Muqdisho maalin walba waxaa maqlay 5000 oo dhalinyara ayaa qalin jabisay jaamacadaha magaalada Muqdisho. 5000 kulli waxay ka soo jeedaan Sool iyo Sanaag, Puntland, Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay gobollada dhexe, waxay ka soo jeedaan Jigjiga. Bal fiiri adiga, meelay iska soo jeedaan haba yaraate ma jirto. Qabiil aanan wiil Soomaaliya oo aanan qabiil ku tirsan deegaano degan ma jirto. Dadku waa Hawiye iyo Daarood. Fiiri adiga, waa Hawiye iyo Daarood bes. Fiiri adiga, raadi adi. Marka fiiri meeshan waxa ka socda, xaqdarro tii ugu weyna ka socota. Waaba la iskala tegaba in nin intii la keeno. Awal waxaan arkaynay nin la keenay oo deegaanka u dhalan oo aan deegaanka aqoonin oo weligiis Muqdisho aan imaan ayaa la keenayay. Laakiin hadda waaba ka gudubtaba, xildhibaan Galmudug, xildhibaan Galmudug ahna guddoomiye degmo. Meesha shaqo waaye, haygu diidin. Marka intaas kugu sheego oon kitaabka ugu maro qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xildhibaan Galmudug waana guddoomiye degmo, wallaahi. Maxaa marka fiiriyaad waxaan diidanahay waa waxaas. Meesha waa shaqo tag, waa lacag, dalka looma shaqaynayo, dadka looma shaqaynayo. Dowladdu waxa lagu haysta ugu badan waa waxaas. Dhalinyaradii Muqdisho maalin walba jaamacadda dhameynaya 5000. Bal fiiri adiga, dhalinyaro badan oo ka soo jeeda Somaliland, dhalinyaro badan oo Puntland ka soo jeeda, dhalinyaro badan oo Jigjiga ka soo jeeda, dhalinyarada oo Kismaayo ka soo jeeda, intaba Muqdisho jaamacadaha dhameeyan, shaqa la-aan waay. Kuwii mudnaa awi iyo kaa mudan. Aniga haddaan Muqdisho xil ka qabto, gobollada tegi ma tegi karo, ma lay ogolo. Tagaa lagu leey, waraa waa ku naqaanaa hooyadaa hoos xamaraa ashaa ku cabay. Markaasa aan dadkana been u sheegay. Bal fiiraadi, ayaa ii diiday xamaraa xil ka soo qabtay, intana xilaan ka qabsanaya. May baraada baxa lagu leeyay, tag. Fiiraadi, annagana waa naloo keenaya. Laba beri kabacdi waxaa maqlay duqa magaalada Muqdisho wuxuu magacaabay guddoomiyaha degmada hebel hebel hebel, waa kaas. War ninkan yuu ahaa? Ree hebel. Okay, deegaanku deganaa maya. Xaggee laga keenay? Galmudugaa laga keenay. War maxaan maxay tahay? War mawaalantaada xildhibaan Galmudug waa haddana yaa oo Galmudug uu xildhibaan ka yahay miya? Innaa lilaahi, isagoo xildhibaan Galmudug ka miya inta la keenay? War fiir adi, waxaan aniga diidanahay mar labaad iyo mar saddexaad waa midaas. Mana ogolaan doono, mana ku taageeri doono dowladda. Dowladda intaasaan uga baahna inay wax ka qabato. Magaalada waa qashin, laamiyadu waa jijibsan yihiin, nalalkii magaalada waa dansan yihiin. Fiiri bal, Ilaahayn ku dhaariyey tarsan. Hadda intiinaan idaawanaysaa, intiinaan hadda idaawana, su-aala ina weydiinaa, soo qor.
May ama hadhe. Tarsan markuu guddoomiye degma ahaa, ma taqaannaa waktigu ahaa? Waktigii madaxweyne Sheekh Shariif oo xilka la wareegay, ma xasuustaa? Tarsan ayaa ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, Ex Control, Afgooy iyo stoof iyo suuqa xoolaha. Fiiri waddooyinkaasoo dhan xaggee la maraa, mataqaana? Waa warshadaha. Waxaa la hormarayaa gaashaandhigga, waxaa la marayaa, maxaa la dhahayey, gulwadayaasha. Waa la sii soconaya, waxaa la marayaa, maxaa la dhahayey, isbartiibadii, Toofiiq, Armiska, sii gudub ilaa suuqa xoolaha tag, Hurwaa tag, nalalka waa shidnaay. Maalintii habeenkii isku mid ahayd magaalada Muqdisho Tarsan markuu joogo waa. Haddana hal laami nal kama shidna warshadaha. Maxaa warshadaha waxay u dhexeeyaan degmooyin, waxaa kala qaybiya Dayn ilaa u shisheeya, dhinacaas kalena Garasbaalley, inta Hodana ka xigta, intana waxaa ka xigta. Bal warkayga dhegeyso. Intaas waxaa loo baahan yahay in la shido nalalka magaalada, in la shido. Dowladda intaas le wax ka qabata bis. Dilal calam ku qabsanna, hala dilo dadka. Dadkan waa dhimanayaan. Intay helayaan ama kacdoon helayaan ama ay midnimo helayaan reer Muqdisho way soconayaan dilalkan iyo qaraxyadan. Anigu kuma dhaliili doono anaa, laakiin aniga laftigeygaa qayb ka ah oo aanan kicin oo aanan hub qaadan oo aanan dhiig isku yeelin. Dowladda taas ma ku dhaliilay. Marka dowladdu intaasa qabat, so easy way maaha in waddooyinka la furo magaalada Muqdisho, waddooyinkeeda dhan la furo. Qaraxyadan waa dhacayaan, berihay dhacayaan, saadamay dhacayaan, dadkan waa dhimanayaan, Al-Shabaab waa dilayaan. Intay Al-Shabaab nool yihiin way soconayaan. Laamu, Laamu mataqaanaa? Laamu waa xere ay degan yihiin ciidanka Maraykanka iyo diyaaradaha Kenya ay degan yihiin, ciidanka cirka ee Kenya ay degan yihiin. Laamu waxay ku taallaa xuduudka Soomaaliya ee ka sheesa. Diyaaradaha degan aagga u dhow oo dhan waa xiran yahay, waa la weeraray, baabuura lagu galay. Maanta haddana meel kale ka geysteen oo deegaanka gudaha Kenya. Way soconaysaa, waxaan way soconayaan, waxaan way soconayaan, qaraxyadan way soconayaan. Al-Shabaab inta dadku, shacabka iyo dowladdu ay wadajir u istaagi doonaan oo gacmaha isqabsanayaan, way soconayaan. Qaadaya may fahamte? Way soconayaan. Waxaan way soconayaan, weligood way soconayaan. Qaraxyadan waa soconayaan, ma istaagi doonaan. Daliilkan waa soconayaan. Dowladdu intaas keliyaa qabad. Magaala laamiyadan ha dhisto, qashinka magaaladan hala nadiifiyo, nalalka magaaladan hala shido. The easy way intaas keliya ha qabato bas, waddooyinkan ha furto. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxtooyada horteeda caasiga ka yimaada, maxaa la dhahay, Soobe ayuu marayaa, suuqa xoolaha u socda. Bal warkayga dhegeyso. Intaas keliya, intaas easy maaho, wax la qaban kara maaho. Dowladdu amay dad u baahan tahay, dowladdu amay dad kale raadinaysaa, dowladdu qarash may u baahan tahay? Maye. Nadaafadda waddooyinkoo la dhiso, waddooyinkoo la furo, nalalkoo la shido bes. Haddii fiiri, waxaa la yidhi mataqaanaa, hadda fiiri Iraaq oo kale, Yemen oo kale dagaalaha ka socda, Syria oo kale dagaalaha ka socda, magaaladan waa shidanta. Fiiri in magaaladu nalalkeeda ay shidan yihiin waxay qayb ka tahay amniga iyo waxay qayb ka tahay horumarka degmada ee gobolka. Maalintiina waa iftiin, habeenkiina waa iftiin, dadku way soconayaan, qaraxyadana way dhacayaan, daliilkana way soconayaan. Taas beddelkeedana waa la samaynaya, nalalkaa la shidayaa, laamiyadaa la furaya, way soconayaan, waa la wada noolaanaya. Qofkii dhimanaya dhimanaya, qofkii Ilahay u qoraa dhimanaya. Fiiraadi inaa ifahantid isku day. Intaas haddaa fahanto, wax walba ku hagaagayaan. Madaxweynaha intaasu qaban laaya. Shayga ugu muhiimsan ee dalka laga qaban karo madaxweynaha waa intaas. Nadaafadii, nadaafadda maaha madaxweynaha ma dayicine, shaqaa ka socota. Fahan adiga, maxaa magaalada nadaafadooda may dadka iska qaadan ayaa leey. Dadka maaha oo guryaha maaha, dadaa waxay soo dhigaan laamiyada waaweyn habeenkii, baabuuro wato oo makhaayadley laamiyadii ku daadiyaan. Subaxdiina waa imaanayaa ama laba beri kabacdi ninkan waa xaaqaya guddoomiyaha. Shaqo waay, shaqo la samaysto waay.
Laakiin haddii loo sheego oo dowladda go'aan ka soo saarto oo guddoomiye walba la yidhaahdo magaaladan degmooyinkan qashinkooda qaad, laamiga xaafadaadana dhis, dowladda lacag mooga baana, lacag dowladda mooga baxaso. Bal fiiri guddoomiyihii degmada Warta Nabadda, Deeqa Cabdiqaadir, oo joogtay 2014, guri walba waxaa laga qaada, mataqana haddaan ku sheego waa yaabasa, $100 laga qaada. Dadka masaakiinta aan haysan waa faraha laga qaaday. Dadka laakiin haysto oo la yaqaano oo ganacsi leh ee bixin kara xoogay ku bixinay. Maxaa loogu sameeyey? Xaafadoodiyaa loogu dhisay, wadadiyaa loogu dhisay, jaygii qashinkaa laga qaaday, ciiddiyaa laga qaaday, waxaa la saaray jaay, tiitiimadii waa la jaray, magaaladii dhan waxay noqotay qurux badan. Gurigii mugdiga ku jiray haddaa rabta inaad gadatid 20,000, 30,000, 100,000, 200,000 ayaa lagu gadayay. Bilicda dowladda ma ah, madaxweynahana in lagu dhaliila ma ah, laakiin yaa qaban waaye dadkii loogu talagalay. Dadkaas ani maa wax ka qaadi kara? Maya. Magaaladiiaan tegey, waan u sheegay, waxaan u shaqeey degmadaada, dalkaaga u shaqee, xilaa lagu dhiibay, amniga ka shaqee, nadaafadda ka shaqee, dadka masaakiinta caawi, dadka guryaha u dhis, nalalka magaalada shid. Wara maxaa kaa qusay yiri, maxaa kaa qusay? Xamaraan dhex taagnaa, idaacadaha iyo tvdan la hadlay, waxaa yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadkaan ma shaqaynayaan, dalka iyo dalkan uma shaqeynaya, xeelkaa laga qaada. Yaa ku dhegaysanaya? Nin waa laatee, nin waa laatee. Qof walba wuxuu leey, war ninkii dowladda keensatay ma adiga leedahay xilkaa laga qaado. Intaas dowladdu hadday qabato, dadku dowladnimada waa jeclaanayaan. Magaalada qashinka laga qaado, laamiyada naloo dhiso, nalalka naloo shido, waddooyinka naloo furo, bes. Qaraxyada ha socdaan, dilalkana ha socdaan. Dowladdu wax walba waa ogtahay, wax walbay ogtahay in raashinkii loogu talagalay Afgooye shalay suuqyada lagu gadanayay. Dowladdu way ogtahay. Maantana go'aanay ka soo saartay, raashinadii bixi rabay oo tikada ka bixi rabay waa la joojiyey. Joojis maa loo baahan yahay? Looma baahna joojis, ma la joojinayo. Dowladdu way maqashay, dad waa la soo sheegay, saraakiishii dowladdaa soo sheegay, guddigii gurmadkaa soo sheegay, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha amrayaan booliiska, kulligood waa la soo xiraya. Guddoomiyaha degmada Afgooye, ka ku xiga Ceelasha Biyaha, ex control, ciidanka jooga dhan waa la soo xiraya, xabsiyaa la wada geenaya, raashinkaana waa la geysiinaya. Dad kale dowladdu magacaabaysaa, guddi kale hala geeyaa leey. Dowladdu intaasoo dhan wax kama qabanayso. Dhibaato walba oo lasoo sheego dowladda ma xalinayso. Waxaa lagu leeyahay raashinkaa la joojiyey. See raashinka looga joojinaya? Dadka masaakiinta baahi u dhimanayaan, waa u baahan yihiin raashinkooda. Waa la musuq maasuq, iyaga maa musuq maasuq? Maya, dadaa musuq maasuqay, dadkii hala qabtaa, la xiro, raashinkaana dadkaa la gaarsiiye. Afgoyaana laka soo wacaya, deegaan walbaana laka soo wacaya. Dadku way yaabihiin, guddoomiye maxaa dhacay? Raashinkeeni Ceelash Biyaa lagu gadanaya, ex control Afgoyaa lagu gadanaya, dadkii loo xil saara gadanaya oo dowladda cabashadii markay gaartay oo idaacadihii magaalada Muqdisho iyo meel walba laga sheegay, dowladda raashinka waa joojisay. May wax ka qabato dowladda? Intaas waa inta lagu haysto, intaas waay dowlad. Marka intaas xalin la oo dadka wax musuqmaasuqayo soo xiri la, shaqadii dowladnimadana way soconaysaa, raashinka waa la fasaxaya, taliyaha booliiska la amraya, waxaa leeyahay guddiyaa la sameeyey, yaa sameeyey intaas iyo intaas oo dadka hore loo saaray, dadka raashinka laynii dhiibo musuq maasuqino, haa daadi, xabsiga ku wada daadi. Guddoomiyaha degmada aawe, taliyaha degmada aawe, degmadaanu amniga, degmadaanu nadaafada, degmadaanu laamigeeda dhisan yahay ayaa laydinka rabaa within bil gudaheed. Madaxweynaha dowladduna way shaqeynayaan, shaqadooda wadanaya. That's it. Intaas waa inta la la'yahay. Guddoomiye shaqeynaya ma jiro, taliya shaqeynaya, ciyaalkii raa ee saldhigyada loo dhiibay gacmada iyo liida la joogaan iyo BVU la joogaan ay ku xarakoonayaan, dhexdaa u xiran banaan, gabdhuhu ku shukaansanaa. Ani may taqaanaa? Maya, taliyaha hebel aan hayno. Fiiri, waxaa soo maqlay degmadii qof lagu dilay, degmadii xalay bamba lagu tuuray. Fiiri, bal ilaahayn ku dhaariyey, bal ilaahayn ku dhaariyey, bal fiiriyaan ku dhaariyey, degmada Warta Nabadda shalay galab nin askariya oo shaqadiisii wata oo waardiye ku jira ayaa inta loo yimaadaa 9 xaba lagu dhuftay, qorigiina laga qaatay. Degmada Warta Nabadda waay, xaafaddii anigan ku dhashay waay. Fiiri, cid dowladda usoo qabata male, cid loo xiro ma jirto, ninkan yaa amnigiisa dayacay ma jirto, yaa keligiis meesha uga tegay ma jirto. Dadkii dilay aawe, dharkay wateen aawe, gurigay galeen aawe, biskooladay wateen aawe, xaggee u carareen aawe, waddadee mareen aawe, ma jirto. Yaraadee intaas waay. Laakiin dowladda dadku waa jeclaanayaan. Askariyaa la dilay, iyakiina waa la dhigay, guri hebelay galeen waa la soo qabtay, gurigaana ku dhinteen, guriga dowladdaa la wareegtay, raggiina waa la soo qabtay.
Dadka shacabka deegaanka degan dowladday jeclaanayaan. Ilaa hadda cid dishay lama yaqaan, cid dishay lama yaqaan. Wuxuuna ahaa ninka ugu firfircoon ee degmada Warta Nabadda, qaybta waaxda saddexaad, ninka ugu fiicnaayo ah oo baabuurtiya waxay gaareen ilaa xertay usii socdaan baabuurtii Bakaaraha, halkaasaa baabuurta laga raa ee gobollada aada iyo baabuurta halkaasi istaagaan. Waxaasoo dhan u kala maareeya 24-ka saac shaqadu haya, tuugadu ka qabtaa degmada. Bal fiiri adiga, Allahu naxariisto. Wax kale looma dilin, ficnaantiisaa loo dilay. Wallahina bay kuu sheegin. Dadkii xaafadda oo ii soo sheegay ayaa aan weydiiyey, ar ka warrama ninkan. Wallahi nin fiican u ahaa ninkaan, ma ogolaan jirin dad in la dhaco, ninkaan ma ogolaan jirin in baabuurtee nafta loo keeno, baabuurtu kala naamin jiray, nidaam dowladnimo ka shaqayn jiray, biskoolaleeya raadin jireen, xaafadda amniga ahayd, wax dhibaataa kama jirin. Nin dhaqdhaqaaqo waa, maalin walba saas u wareegi jiray. Yaa dilay? In la isweydiiye waay. Yuu ka dhintay? Hooyadiisii carruurtiisu ka dhintay bis. Daas dowladdu waa duugaysaa bis, halkaasoo looga haraya, mid kalea la keenaya. Maaha dowladnimo, maaha dowladnimo, maaha waxaas. Waad aragtay nin lagu dilay Iraaq, nin lagu dilay oo Iiraana ayaa ilaa hadda xataa intii lasoo qaaday meydkiisii oo sargaala ayaa maxaa lahay Iiraan waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn, meydkiisiyaa la sidaa oo ilaa hadda dowladdu ka dhashay ay nidaamsa ciidanka dowladda mas-uulka ah. Hooyooyinkooda iyo xaasaskooda iyo ilmahooda waxay uga soo tagaan inay dalkooda daafacaan. Haddii la dilo, waxaa la rabaa dadkii dilay in lasoo qabto, waxaa la rabaa ciddii dayacday, saraakiishii dayacday, waxa keligiis meesha geeyey in la isweydiiyo, baaritaan laga sameeyo. Ma jirto, ma jirto. Waa ay dhinto waay, hooyadiisii, carruurtiisa, xaaskiisa ka dhinto, waa la duugayaa bis. Wallahi nabiya kuu sheegin, sagaal xabbaa lagu dhiftay, sagaal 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 looga maqli waayo. Waxda u dhow meesha lagu dilay, sagaal biskooladood bam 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 bam, see looga maqli waayo? Aqligaa la rabaa in la isweydiiyo. Laakiin dadku way naxeen degmada, laakiin dowladdaa la rabay inay farxad geliso oo raggii lasoo qabto oo raggii dil lasoo dul saaro meedkooda, gurigay galeen lasoo qabto, la baadi goobo. Ma jirto cid raadisa, ma jiro. Guddoomiyihii degmada ma tegin, taliyihii saldhigga ma tegin. Ciidanaa yimid oo qoryo wata, aaggii xerxereen, meedkii qaadeen besdaasi oo lagu kala tegey. Degmada Warta Nabadda xataa ma soo geli jirin, sha ma laga maqli jirin, sha ma laga maqli jirin. Sidii loogu dilay oo meedkooda laamiyada loogu wareejiyey, way ka wada carareen degmadii. Fiiraadi meedkooda intii la qabtay oo guri ay galeen, wallahina bay ku sheegen, waan taagnaa, guriga intay ku dhunteen oo guriga laga dabagalay oo mid gabar yar xambaarsaday oo jaranjar ay qaateen ciidanka nabad sugidda oo gudaha loogu daartay ayaa gabadha isagoo wata madaxa laga togtay. Waa la soo qabtay, waa la soo jiiday kuwii kale, laamiyada meedkooda saas loogu wareejiyey. Waxay ogaadeen degmadan inay rag joogaan kaareen, haddii la qabtana aan la dhiibeyn. Sharciga guddoomiyaha degmadu ahaa, haddaad qabatiin oo biskoolada ku qabatiin oo dil ku qabatiin, yaa la xirin, yana leekeenin, bartaa lagu dilo. Waa ka wada carareeno, degmooyin kale naga aadeen. Degmada Warta Nabadda nabad, war hay, war degmadii ka warrama, war degmadii waa ammaan, ciidan ma aragno, burcad ma aragno, burcadaa dadka nafta u keentay. Maalinta dambe laamigaa la dhigay iyo labadii qori iyo labadoodiiba meedkoodii laba habeen waa yaal. Markii dambe CID da tagto waa ka qaaday, cid dambe oo timid waa la waayay, qof walba waa ka cararay. War wuxuu meeshaas la isku dilaya, naga tag, balaa ku aragtay. Dadkii taleefon ay dirayaanba markii burcad la maqlaba waa laga wada cararay. Maantana guddoomiyihii degmada ma tegin wiilkaas ciidankaa meesha lagu dilay shalay, ma tegin, wallahi ma tegin, oo bilaahi ma tegin, oo tullahi ma tegin, waan ku dhaaranaya. Adeer, dadku dhibaataa qabaan, shacabka gobolka Banaadir dhibaatay qabaan. Waxaana horey u arag, war fiiri, ma horaa loo socdaa mise gadaala loo socdaa? Ma jiri jirinaan ku dhahay in intii nin askariya la dilay ay nimankii dilay baxsadaan. Ma dhici jirin, ma dhici jirin. Hadday baxsadaan, raaditaana intii la raadiyo, kabahooda la raadiyo, la baadgoobo, guriga galeen la sheegi jiray. Dadaa daaqadaha ka sheegi jira oo ciidanka dhihi jiray gurigaana galeen, ya markaas gurigaan la baari jiray, raadkooda la heli jiray, magacyadooda la heli jiray, guriga lala wareegi jiray, nabadsugudaa qaadan jirta guriga. Fiir adiga, maantana ma jirto, ay baktiyaata. Maxaaba ka hadlaya nin Al-Shabaab oo baxsaday, askariga laamiga taagana bash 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 xabad ku siinaya. Soomaaliyan cunugii Kaxda lagu dilay intuu qori iska soo qaatay uu dilay. Kii maalin laweyd maahayn oo ciidanka Haramcad mid kamid a uu dilay oo biskooda intuu la soo baxay dilay. Firi, ciidanka hadda jooga dowladda biskooladii qoriga ka soo horreeya, biskoolada qoriga ka soo horreeya.
Ma la hadli karto, waa cabsoonaysaa. Sharcigaa ka mamnuuca waagii hore inaad qoriga kor u soo qaado. Horta marka hore yaa kuu geeyaa layidhi tiirka bam hala dilo shuut. Maya, aniga ninkaan waa isku hanaaqnay, isqalada iga noqotay u dhihi jiray moogta aa la dhihi jiray nin adoo askariya inaad qoriga kor soo qaadato oo ammaan furato oo rishida aad soo shaqo badan maaha kasaa qofkaan u dishay. Askarta dhan waa wada cabsoodeen. Xalayaa wiil lagu dilay, maantaa wiil lagu dilay, mid kalea lagu dilay. Fiir adigi, dowladda intaasaa lagu haystaa. Maalin walba Galmuduga nalaku mashquulinaya, Axmedobaa nalaku mashquulinaya, Xaafa nalaku mashquulinaya. Xaaf Cadaad wuxuu aaday Gaalkacyo. Waraana wax naga qusay male Gaalkacyo, Gaalkacyo wax naga qusay male. Gaalkacyo waa nabad, cidnama lagu dilo. Maxaana lakugu mashquulinaya hawada beenta? War in gobolkan loo shaqeeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aqliga la siiyey iyo kaartada la siiyaa waxay ahayd, bal warkayga dhegeyso, in gobolkan nabad ka dhigo. Gobolkan hadduu nabad ka dhigo, cid walba way hoos tegi lahayd. Gobolkan Banaadir markii nabad laga dhigo oo waddooyinkooda la furo oo nalalkii la shido oo caasimad laga dhigo oo wax walba ay shaqeeyaan oo saldhigyadii shaqeeyaan oo ciidankii Al-Shabaab la shaqeeyo. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Wiilka gool u dhaliyaa loo dilay, yaa dilay? Goolkii waa ku badiyeen. Fiiri, wiilka la dilay goolkii guushuu dhaliyey, lacagtii ay qaateen, cunug waa hanaaqay, ninkaana goolka naga dilay, naga dhaliyey. Markii hore 15 xab buu riday, wallahi afkiisu ka qirta, waa xiran yahay hadda, CID du ku xiran yahay ninkii dilay. Maantaa loo waday maxkamadda, warbixin kama helin, waa la soo qabtay. 15 xab buu riday, saddex ka mid a ninkaa cunugaas ku dhuftay. Waxaa moodaaba askarta dowladda geesinimo aan cabsi lahayna ka wada muuqataba. War aniga haddaan askari yahay oo nin inaan dilay aan ogahay birina tiirka lay geenayo, ma dilayo, ma dilayo, ma jirto. Dowladda Soomaaliya intaasaan ku haysanaa, dhaqaalo kuma haysano, lacag kuma haysano, shaqo kuma haysano. Dadaa banaanka laga soo daldalaya, dabadda laga soo daldalaya, Ingiriiska laga soo daldalaya, shaqadaa la siinaya. Qof ilamida oo qurbo ka tegey ama Yurub ka tegey bal keena, aniga ilamida keena. Mar walba dalkayga markaan tago, waqtigayga waxaan ku bixiyaa dadkayga iyo dalkayga, inaan hooyo masaakiina caawiyo, inaan dad guryo u dhiso, inaan agoon meel geeyo, inaan agoonna dugsi ka soo qoro, inaan hooyada xanuunsan dhakhtar geeyo. Bal fiiri, dal intana waa ka shaqaystaa, dalkayga markaan tagana waa ka soo shaqaystaa. Nin 30 sano dalka aanay imaan, aanan iska dhaaf 30 sano, weligiis Muqdisho maba imaanba, meelo kale ku dhashay, gobollada dhexu ku dhashay. Kaalayaa la yidhi, Maraykan ka imow. Yaa wacay? Saaxiibkiisa waay, madaxtooyada jooga, gabadha madaxweynaha la taliyaa u ah oo Maraykanka laga keenaa wacday. Kaale imow, way tiri, ka soo tag iyo loorigan waa ku dilay, dhabar xanuunaa ka qaadee, soo bax, haye imow. Malay magacaabaya? Haa, waraaqadii sii qor, itus waraaqadaada waa la qoray, xilkaaga waa diyaar, diyaarad soo raac, Muqdisho imow. Fiiri, xilaa loo magacaabaya. Yaa jooga? Isaga kuwa ku qabiila, isaga kuwa ku qabiila. Mar walba warka waa inii akiidiya. Muqdisho dadka degan, qabiilaadka gobollada dega qabiil ka baxsan maaha. Dadka Muqdisho degan oo Muqdisho ku dhashay oo ku barbaaray, nin walba beeluu ku tirsadaa, gobolluu ku tirsadaa. Xalaale iyo Qoryoole iyo dad ku dhashay ee ku barbaaray, maya, ee ka soo jeeda, sorry, ee ka soo jeeda deegaan ahaan ka soo jeeda, ee Muqdisho ku dhashay ku barbaaray ayaa jira. Iyakaa mudan in xil loo dhiibo, iyakaa mudan in shaqada la siiyo, iyakaa mudan. Bal fiiri, 2014 hal guddoomiye degmo oo basaboor ajaanib haysta ma jiro. Xataa guddoomiyaasha la magacaabay basaboor Soomaaliya ma haysa. Wallahi waa wareereysaa, waa wareereysaa, dadkan waa ku wareerinaya. Bal warkayga dhegeyso. Basaboor Soomaaliya ma lahayn guddoomiyaasha degmooyinka ilaa hadda. Kuwii waagaas ilaa hadda qaar kamida waa joogaan, dalka ma bixin, waa joogaan, dalkay dhex joogaan, ee carruur ku dhaleen, ee deegaan u degan, ee guryahoodii degan yihiin, ee walaaladooda degan yihiin. Nin xaaskiisa iyo carruurtiisa Maraykan joogto ayaa leeyahy kaalay oo madaxtooyada laga wacaya. Hadda waaba ka daran tahayba, waa waqtigii kala guurka, nin walbaa loo wacaya, nin walba, nin walba waxaa leeyahy waraha guddoomiye adiga aw meeqa sanaa joogtaa? 3 sano. Adiga waa dhegtay, ka wareeg adiga, mid kalan keennaa oo dhowrkan bilood lacag ku qaatee. Fiiri adi, fiiri, Guddoomiye aan lacag ka samaysan degmooyin gobolka Banaadir ma jiro. Wallahi been ma kuu sheegaya, wallahina been kuu sheegayn. Asma weli abaay dowladdan taageersanahay, waxay tiri 3 sano ayaa dowladda taageeraysa. Abaay weli waa taageersanahay, laakiin dhaliisha dowladdan sheegaano, dowladda waxay ku xuntahan sheegaa. Dowladdu way dayacday gobolkii Banaadir, waxay waqti ku lumisay Axmedoobe iyo Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, gobolladaasi waqti ku lumiyeen. Marka waa dhaliisha dowladdan sheegaa. 3dii sano dowladda aan taageerayay, one day waxaan isdhahay isbeddelaa imaanaya, maalinu dulqaad samee, isbeddelaa imaanaya, isbeddelaa imaanaya. Ilaa hadda wax isbeddel uma jeedo. Maxaan rabaa marka dowladda maxaan ku dhaliilaa? Waxaan dowladda ku dhaliilaa Al-Shabaab maxay u ceerin weyse, qaraxyo ku dhali maaha, dadka waxaa dilaya dowladda maxay u qaban weyse maaha. Qof walba waqtigu Ilaahay ugu talagalo dhimana, ama ragga biskoolada wata ha dilaan ama ciidan dowladda ha dilaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dowladda waxaan ku dhaliilayaa oo 3dii sane ee lasoo dhaafay aan ku haystaa, aan weli intaas aan rajo ka muujinayay, laamiyadii magaalada Muqdisho o dhan waa wada qashin. Xaafadaha magaalada Muqdisho o dhan qashinaa lagu wada daadiyey. Laamiyadii magaalada Muqdisho o dhan waa jajabeen. Waxaa lagu baxshay qabiil, waxaa wax nin lagu siiyey saaxiibtinimo, waxaa helalka laysku siiyaa adeer iyo gabadhaan qabo walaalkeeda ama gabadhaan qabo gabadha dhalata ayuu qabaa ayaa shaqada laysku siinaya. 20 kambani ayaa waxay u tartamaan wadooyinka laamiyada dhismahooda. Xildhibaana la siiyey, xildhibaanka la siiyey ee wadooyinka waxba wax ka dhisay aniga mid igu qabiilaa ka jira oo tug tug dhalaa, anaa hadda kuu sheegaye. Marka waxaan dhaliilaya waa inaa fahamtid waay. Xildhibaan aniga ugu qabiila oo isku deegaanaan ka soo wada jeedno ayaa lacag ku qaatay degmooyinka wadooyinka qaar ka mida dhisay. Muxuu ku dhisay? Waa ogey, carru intuu noo saaray oo laami yaroo madow qasay uu ku kordaadiyey. Markaasaa roob markuu dhacay qof walba dacaskiisa raacay. Waa 3 sanaday. Mar walba waa dumayeen, mar walba waa dumayeen. Yariiso Allah naxariiso waa duntay, waddada Sayidkaa duntay, mar labaadaa la dhisay, isla kuwiyaa dhisay, weli haddana waa jajabtay. Canshuurtii gobolka Banaadir aa lagu bixinayay. Waxyaabaha aan diidanahay oo mar walba aan sheegayo waa middaas. Laamiyada Turkiga ayaa waxa la dhisay ugu fiican, iyakana dhibaatada jirta biyaha dhex fadhiista. Bal warkayga dhegeyso, warka inaa fahantiin isku day. Laamiyada Turkiga ay noo dhiseen biyaha dhex fadhiya waa fiican yihin, ma jabaan. Kuwii istaag ku dhex orod ma jabayaan, baabuura dhex marta ma jabayaan. Si fiicana loo dhisay because kabeniyaa dhisay og, saddex gacana martay, saddex gacana martay. Laakiin wadooyin kale, Warta Nabadda, wadooyinkii kale ee Holudaag, wadooyinka kale Sayidka, wadooyinka kale Kaaraan, wadooyinka kale Dharkeenley, Kaxda, waxaasoo dhan waxay noqdeen kuwa ciidda maray. Waxaan rabaa inaan mid kale in xasuusiyo. Waddo ka baxda magaalada Muqdisho ma taqaaniin ee aada Daarusalaam? Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, mar labaadna waa inu weydiinaya. Aakhiraad u socotaa, weligaa beenaa taageerin. Dowladda waa taageeraya, waana taageeri doonaa, laakiin dowladda waxaan ku haystaa waxay tahay wixii arrimihii aasaasiga, arrimihii aasaasiga waay waxaan ku haysto dowladda bes. Qarax kuma haysto, dilalna kuma haysto, Al-Shabaabna waa nala ka ceeriye ma ku haysto. Qashinkan, cudurkan degmooyinka ka dilaacaya oo qof walba uu qashinka wada iskaga shubayo oo aan la qaadayn oo kabeniyaala iskaga daadinayaan oo ganacsatadii ay suuqa ay ku daadinayaan, oo guddoomiyihii degmada og yahay, saldhigi taliyihii saldhigga degmada og yahay, waxba waa laga qaban la'yahay. Midaan dowladda ku haysto oo middaas. Warkayga si fiican dhegeyso. Lacagta lagu baxshay dhismaha wadooyinka gobolka Banaadir, you can imagine, you can imagine. Dadaa dowladda caynaya, dadaa dowladda qabiil ku caynaya, dadaa dowladda madaxweynaha aflagaadeynaya. Anigu noocaas maahay. Anigu waxaan ku tusayaa waxyaabaha loo baahnaa dowladda Muqdisho. Hadday intaasi lahayd dowladdu waa loo soo cari lahaa, wadooyinkoo la furo, magaaladoo la dhiso. Bal warkayga dhegeyso. Qashinka magaaladoo laga qaado, ciddii qashin meel dhigtana midaan ku xasuusinaya. Dadku qaar waxay isweydiinayaan guddoomiyaha qashinkan tirada badan uu sheegaya xaguu ka yimid. Midaan ku weydiinaya, markuu joogay madaxweyne Sheekh Shariif, kabeni madaalo uu keenay oo waxaa jira aad ogtihiin oo hadda xataa in xasuusinayo oo xataa meel loo dhisay Ee kabani baabuur yar yar oo mootooyin qashinka xaafadaha ka qaada. Sax miyaa mise waa beentay? Sax miyaa mise waa beentay? Guriga $5 nala ka qaadi jir bishii. Dowladda hoose waxay amar nagu siiday, dowladda hoose ee gobolka Banaadir waxay amar nagu siiday annagoo ah shacab gobolka Banaadir, ciddii qashin banaanka u soo bixisa ee lagu arko ganaax iyo xabsiga mutaysan doontaa. Okay, maxaan sameynaa anaki? Waxaa naloo keenay baco oo bixinayay shirkadda qashinka qaadaysa bixinaysa. Guryahan dhiganay oo dhaadheer qashinkaa lagu shubaya, gurigaa dhex dhiganay qashinkaaga, qashinka ayaa gurigaaga ku dhex shubanaya. Bal warkayga dhegeyso, qashinka baco waaweyn antina la siiyaan guriga dhex dhiganayna. Bishii markay dhammaato naloo imaanaya $5 bixina oo nala ka qaadaya. Baabuur mooto saddex lugaaley ay imaanaysa, xaafadaha dhex maraysa. Hal qof oo qashin wadda dhiga waa la waayay. Dadkii xaafadda waxay noqdeen inay sheegaan, aniga moota ii timid, moogta mootada waraa aniga lacagan ku bixinaya, cidda gurigaana qashina waxay dhigaan meeshaas. Fiiriya, mootada waa iga tagta, guriga ag istaagtay. Aye, yaa jooga guriga? Aawo odayga guriga ma jooga? Magaciisa u baahanay ma jooga? Taleefonkiisana sii. Wallahi nabiya kuu sheegay, taleefonkiyaa laga qoray, waa la wacay. War xaggee jirtaa? Shaqaan jira, ilmiyahan badan u raadsaday. Waa mahadsantahay. Magaca Axmed Sooma lagu dhaho. Haa, guriga elbel degantaa? Haa. Carruurtaada iyo xaaskaaga qashinay waxay dhigaan waddo. Waxa kula hadlayna waa dowladda hoose. Haddii mar dambe lagu arko xabsiyaa muteysanay. Cidda waa yaabi, yaani soo sheegay, fiiri, yaani soo sheegay. Waa la wada joojiyey. Magaaladii dhan wada nadiifay noqotay, magaaladii dhan wada nadiifay noqotay. Shirkad ayaa lacag ku qaadanaysay, lacag walbaa lagu bixinaya, lacag walbaa qashinka dalka lagu bixinaya. Dowladda hadday ii timaado ay tiraa $10 bishii bixi, waa bixinaya oo ku qasbanay. Maxaa yeelay ilan qashinka waa laga qaadaya. Cid walba gurigeeda ku kaydsan jirta, jawaanay ku shuban jirta. Mootada markay timaado waa la saari jiray. Maalin walba waaxu ka shaqayn jiray. Maanta waaxdan koowaad ka shaqaynaya, beri waaxda labaad, beri waaxda saddexaad. Fiiri, aawe, maxaa dhacay? Waay loo qaban laayay? Waay shaqadaas yaa dayacay? Maxamed Cabdullahi Farmaajo dayacay. Sababtoo anaga dadkan shaqo uma dirsan. Aniga maqduuqa magaaladan la hadli karaa, ma dowladda hoosaan la hadli karaa? Ma la hadli karo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa mas-uul ka ah nadaafad darrada gobolka, laamiyada jajabsan, nalalkii magaalada Muqdisho. Maxaa dhacay marka? Markii qashinkii la joojiyey ayaa waxaa la yidhi guddoomiyaha degmada iyo taliyaha degmada, meeqa nal ayaa degmadaada ka dansan? Wallahi nabiya kuu sheegin. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa ilaa warshadaha Xamar Jidiid, warta nabadaan ka hadlayaya, ilaa intaas qaybta anagana soo xigto nalalkooda waa dansiyin. Qaar ka midana qaraxyaa lagu xiray oo waa la jabshay. Nalal gobolka yaalaan qaado, bateriyaal hadday kaa dameyna saaro. Maalinta Arbacada waxaan kaa rabaa nalalka in la dhiso lana shido. Wallahi nabi kuu sheegay. Maxaa dhacay? Maalinta Arbacada morningki ayaa waxaa soo istaagay baabuuro nalal wada iyo birar wada iyo bateriyaal wada. Nalalkii intii bateriga lahayna waa la shiday, kuwii Al-Shabaab qaraxa ay ku dhijiyeenna waa la shiday. Adiga imow dumi, anna waa dhisanaa la yidhi. Al-Shabaab imow caawa qarax ku dhiji, dumi, beri waa la imaana, waa la dhisaya. Waxaa la yidhi siinkii la jebiyo dhisa. Amaraa gobolka ku bixiya. Shaqaa socotay, shaqaa socotay. Dadkii shaqaynaya waa laga bedelay xilaalkii. Lacagtii magaca lagu qaadanaya, waddo beena lagu qashin lagaga qaadaya. Adeer, runta markaan kuu sheegaa diidin. Waxaan waa dhaqaale. Allah u naxariistay, muxuu ahaa ninkii odagaha magaciisii ee qarax lagu dili jiray, afyeenka gobolkaa? Ninkaas gobolka wax badan uu ka qabtay, wallahi wax badan uu ka qabtay. Nadaafadda waagii loo dhiibay, wallahi wuxuu diiday wiilal caseeyaala, caseeyaal wa oo baabuurta waddada ku dhaqaata waa diiday. Odi wax badanaa yimid, wax badanaa soo baxay. Baabuurta waddooyinka lagu dhaqay xataa waa la joojiyey. Isbeddelaa yimid, caasimadda horumaryaa aaday, waddooyinkii dhiqadii waa la joojiyey. Fiiri, isla xisaabtanaa yimid. Maxaa dhacay intaas loo wada qaban waayey? Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay Axmedoobe. Axmedoobe nagu mashquuliya. Marka waxau jira galabta wuu u dhoofee saacadahan hadda maaqan waan inii soo dhigi doona hadduu Ilah yidhahdo. Garoowe ay isagii Xaaf ku wajahan yihiin, siyaasadda ay sanadka soo socda doorashada uga hortegayaan iyo cidda ay taageeri doonaan ay ku tashanayaane, bal nagu mashquuliye, doorasho nagu mashquuliye. Adeer, uma baahnin waxaas anag.
Adeer, uma baahnin, waqti yaroo ku haray ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Axmed Madoobe anigu ninkaas waxaan ku diidi jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku diidi jiray keliya dowladdu ka soo horjeeda, dowladdu ka soo horjeeda bes. Laakiin amni iyo nabad iyo horumar iyo Kismaayo inay dadku saas u aadi jireen ayuu ka dhigay. Bal warkayga dhegeyso. Meesha ugu nabadda Axmedoobe waagii la doortay oo Al-Shabaab ka saaray, xataa qof ma lagu dili jirin. Oo midda keliya aan ku ammaani jirin, mar walbana waan ku ammaani jirin. Laakiin keliya dowladda markuu ka hor yimid ayaan diiday. Waxaan rabay si sharaf le intuu xilka iskaga dhigan iskaga tago. Ilaa meeshan waan ku ceeboobaysaa, ceebtaana soo socotee, dowladdan dhiiqay lugta kula jirtaaye, ha ku ceeboobin adiga. Hadda xaara madaxa looga saaray, wuxuu ka mid yahay dadka lugooya dowladda ay aliley hadda. Laakiin maanta nin sharaf loo ahaan lahaa, sababtoo ah ila meereysaa ka jirta, ila meereysa. Galmudug xildhibaanadii waa diideen, waa loo ansaxshay. Xildhibaanadii waxaa la yidhi maye, xildhibaanada ma la ogola. Xildhibaanada ra-iisul wasaare waa tegey, waa ka yimid, Ahlusunna haddana waa diiday. Bal fiir, ila meereyso, waa ila meereyso, waa Dhuusamareeb keliya. Aaway Cadaada? Maxaa ka sugay marka Cadaada markii loo tago? Maxaa ka sugay? Ila meereyso waay. Cadaada ka gudub, Gaalkacyo tag, ila meereyso waay. Aaw waqtiga ku shaqaysa ku siinaya? No, 2 bilood, 3 bilood kabacdi, 2 bilood waa dhamaata, doorashaa loo dareeraya. Waxaa la rabaa in aqliga saaxiib laga dhigto. Soomaalidu waxay tirahdaa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Meel hoo u baahan, qof baahan haddaa intaad dul tagto oo baahi la tabcaanaya aad iska dul istaagto uma baahna. Waxaa ka muhiimsan markii lagu sheego qofki inuu baahi hayso inaad meelaha usoo marto oo wax u keentid. Soomaalidu been waa sheegtaa, lakin been kuma maamada. Muqdishaa u baahan, Muqdishaa dowladda u baahan, Muqdishaa nabad u baahan, Muqdishaa in nalalka la dhiso u baahan, Muqdishaa waddooyinkii la dhiso u baahan, Muqdisho in qashinka laga qaado u baahan, Muqdisho in waddooyinka la furo u baahan, Muqdisho askarta dowladda dil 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 dadka dilaysa in la xira u baahan, Al-Shabaabka biskooladaha wata ee la xukumaya in tiirka la geeyo u baahan. Intaas dowladdu reer Muqdisho uga baahan. Wayna salaamyahay qof walba intaas ogow. Muqdisho waa dhiban tahay, Muqdisho waa la duleystay, Muqdisho balaayaa ka dhacday. Maalinta cilmiyow Muqdishoeba ka socotaaba, ila meereyse, ila meereyse moolata adigi. Waxaad arkee degmo meeshii hadda, waxaa arkee guddoomiyaha degmada hebelaa arkee oo maanta nadaafadda laga shaqeynaya. Hooyooyin masaakiina oo iska tuugsatay laha ayaa qashin lagu xaaqaya. Gabar magaalada degan iyo wiil magaalada degan qashin ma yimaadaan, mana xaaqaan, hoos way ogyihin meeshan wax ka jira, way ogyihin. Guddoomiye aniga ay rabin see ugu soo baxaya intaa hurdo uga soo kaco qashin ula qaadaya, ilaan isma rabnee. Laakiin guddoomiye xaafadda jeceshahay, dhalinyaradii ku dhex jira, dhalinyaradii soo dhex gelaya, dadku way la shaqeyn lahay. Qashinaa maanta la xaaqay. Markaas waxaa maqlay degmada hebel, degmada waa beri, degmada Xamar Jajab qashinaa la qaaday, laba degmaa isku tagtay. Okay, bartii waa calaamaysatay, maxay tahay? Waa buundada hoosteeda ee Xamarweyne aadaa leedahay. Okay, 2 bilood ka bacdi qashin isla meertii degmada waa beri iyo Xamar Jajab qashinay qaadayaan. Nadaafad waa fiiree, bigjarada sawiradaa fiirin, waa fiir, waa bartii oo maxaa dhahay? Qashinka ma dhashaa eraadi meesha maa qashinka dhashay? 3 bilood ka bacdi meeshan waa la xaqayaa, way soo dhalanaya, qashinaa soo dhalanaya miya? No way, no way, macquul ma, macquul ma in 6 bilood iyo 3 bilood hal waddo waqti lagu lumiyo maaha. Meeshii qashin laga qaado waraaqada lagu dhijinaya, ganacsatada u dhowaa amar lagu siinaya, askariyaa la istaajinaya. Waxaa leeyahay ciddii qashin ku shubta xabsiga mutaysanaya. Qofkaas marka la xiro muxuu noqon doonaa xukunkiisa ma taqaanaa? Maalinuu qashinka magaalada wax ka qaadaya, degmadu la shaqeynaya, askara waardiye keene, dabada maruu ka dhidana gurigiisa lagu celinaya. Shaqaa loo baahan yahay adeer, shaqaa loo baahan yahay. Maanta qashin laga qaaday, 2 bilood kabacdi qashinaa laga qaaday, bil kale qashinaa laga qaaday. Ila meereyso, ila meereyso, ila meereyso, yirahdee ila meereyso. War maxaa dhacay meeshaan? Maxay tahay degmada inta keliya miya? Maa la socdo oo laamiga dabka qashin ayaa maa la qaado, waxda degmada buundada dhan qashinaa dhooban maa la qaado. Maxaa tan ilamaya tanaa loo jeedaa, aa la tusaa dowladda, la tusaa iyo waxda. Fiirade, macquul maaha adeer, macquul maaha, macquul maaha. Wax walbaa la samayn karaa. Waddadan maanta waa la xaqay, warqadaa lagu dhejinaya, dadka dariskaa loo wada sheegaya, guddoomiyihii microfon, ciddii qashin waddadan ku shubta ha ogaato, waana ganaax, waana xabsi. Adeer, se aan qashin ugu shubaya? Ma ku shubaya, gurigaan qashin dhex dhiganaya, meel kalaa raadinaya, haddana aan ku shubo, haddana meesha kale sidoo kale.
Fiiraadi, marka dambe waxaa imaanaya in laysfarfiiqo, hebelaa ku shubay, hebelaa dhigtay dukaan, hebelaa dhigay. Fiiraadi, dowladda gobolka lacag badanaa soo gelay, xataa degmada lacag badanaa soo gelay oo dadka la ganaaxayo looga qaadayo, loogu shaqaynayo. Adeer, wax badanaa qaldan dowladda. Ani Ismaaciil waxaan ku dhaliilaya waa intaas. Intaasii qora. Magaaladu waa wada qashin, laamiyadii waa jijibsan yihiin, nalalkii magaalada waa dansan yihiin, wadooyinkii waa xiran yihiin, askarta dowladda ee dadka dilaysa lama dilayo, Al-Shabaabkii lasoo qabta lama dilayo. Dowladda intaasaan ku haystaa, intaas bisaan ku haystaa. Weerara qaada iyo qaraxyada hala qabta iyo xataa kuwii soo gudbiyey dowladda may xirtay, xataa waa joojiyey. Waxaan juhdi ku bixiyey, waxaan raadiyey, waxaan dad ila soo xiriiray, waa xoog badan laysiiyey si aan intaan nin askariya u diro aysan qarsoodi iga noqon. Leefaan soo istaagin, waxaan idhi gaarigii qaraxa Ex Control ku qarxay 7 beri wuxuu yaalay saldhigga Afgooye, waa la soo qaaday maalinta la qarxinaya habeenkeedii. Xaafadda hebel ayaa joogay, xaafadda hebel uu subaxdii 6 saac ka soo baxay, saddex askariyaa lagu soo daray, waraaqadaa loo soo dhiibay, laleeyahay baabuurkan ha la geeyo CID da si ciidanka waddooyinka taagan lagu soo gudbiyo. Askartii markuu waddadii iskooska checkpointiga ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay Ex Control la gaarayay ka degeen, waa ka tageen, askarigiina halkaas isku qarxiyey. Dowladda maxaa la rabay? Inay soo baarto inay run tahay. Ilan dadaa noo soo sheegay mogta. Cid tagta ma jirto, cid ka hadasha ma jirto. Khaliijkii ayaana laku mashquulay. Maxaa la yidhi? Soomaalidan waa wada mental, waa wada suuxsan yihiin, qaraxyaa waalay, dilalaa la waalay, aabahood waa la dilay, ciddii disha lama soo qaban. Dadku dhan waa ila meereysa Muqdisho, waa wada waaliyihin, kuwa waashay oo guryaha dadku dhex jooga, kuwa shaqa la-aan oo jaamacadihii dhameeyey, kuwa bajaaj loo dhiibay oo la dilay. Muqdisho oo dhan wada wareer ah ka jira. Marka maxaan u keeni karnaa qaraxan? Ilan waa la ogaanayaay, Khaliijkaa ka dambeeyey, Imaaraadkaa ka dambeeyey. Maxaa ana Imaaraad naga qusay? Ma dagaalkan Maraykanka iyo Iiraan iyo Turki iyo Imaaraadka iyo ka socda Iraaq iyo Suuriya iyo maxaana geliya annaga? Annaga maxaa baddaasna geliyay? Teenaaban haysatee. Fiiraada, because waxaa la og yahay in dadkan wax loo keenay. Yariiso maxaa nala yiri? Xogta, Allahu naxariisto guddoomiyaha gobolka Banaadir, xogtii ay ciidanka nabad sugidda iyo hay-adda sirdoonka ay keeneen madaxweynaha iyo hay-adaha, madaxweynaha, ra-iisul wasaarahan la wadaagni. Elmas waa la dilay, dowladda baaritaanay wadaa, xabaddii waa la keenay. Ilaa hadda dowladda baaritaanay wadaa, wasiirka amnigaa la keenay, caddeemaan keenay, weli baaritaana noo socda. Waa ila meereyso waayde, ila meereyso waayde, ila meereyso waay. Keliya waxaa la ogaaday dadkan in la mashquulin karo. Ani hadda baabuur qarax haddaan diyaariyo oo inta aan geliyo, muujadaan keenaya, Turkiga ka soo baxaan leeyahay, anaa ugu horreeya, dadka waa igu wada raacayaan. Waxaa leeyahay, war Turkigu ka yimid, waddada Turkigu ka soo baxay, waddada Turki. Maxaa yeelay dadkan meeshii loo jeeyay ayay aadayaan, waa la ogaaday. Hadda dagaalkeena laku daray Khaliijka. Hadda maanta Kenya maxay tiri? Iiraan ayaana soo weerartay kulaha. Fiiri, Iiraan ayaana soo weerartay dagaalka oo Maraykanka la dhexay, iyadaa laami weerartay. Fiirada, Al-Shabaabkii weerar waa ka gudbeen. Waxaa la rabaa siyaasad, waxaa lagu raadinaya dhaqaale, waxaa lagu raadinaya taakuleen, waxaa la rabaa ciidan tiro badan Maraykan in la keeno, diyaarado kaloo casriga in la keeno, kaartooyin badan la isticmaalay. You have to inaa fahantida laga raba. Al-Shabaab waa ku weeraree, ciidan Iiraan ma meesha ku dhintay? Ma Iiraan aad diyaarada soo dirta dagaal? Fiiraadi, waa ila meereyso waay, ila meereyso waay. Aada uga xumaay, aada uga xumaay wallahi. Dowladdu Galmudug waa ku dhammaatay, mana la dhisi doono Galmudug. Iga qoraday, Galmudug madaxweynea laga dhisi karaa. Midda laga dhisi kara mataqaanaa? Ku dhawaaq waraa hebel hebel xildhibaan ka dhig, hebel hebel xildhibaan ka dhig, ku dhawaaq madaxweyne hebel, ku dhawaaq daasi iyo dadkiioo diida iyo deegaankiiyo diida. Ila meereyso, dowladdu waa dhacday, ila meereyso. Fiiraadi, intaas keliya ayaa madaxweynaha soo socda hadda laga filaya. Madaxweyne degan oo fadhiya ma jirto. Maxaa yeelay dowladdu beeska laga dhisi lahaa waxaa waa in Gaalkacyo la tago, meesha ugu dambaysa Galmudug la tago. Intaas dowladdu ay tagto, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha tagaan, dadku soo aruuriyaan, keenaan, soo kaxeeyaan, meel layskugu keeno. Laakiin reer Cadaad weli waa diidayin. Xaaf hadduuba beri wuxuu u socdaa hadda soo socda, fiiri, wuxuu u socdaa Puntland, halkaasuu rabaa inuu haddana siyaasaddii iyo xurguftii siyaasadeed ka bilaabo. Ma rabna annaga waxaas waqti uma hayno, waqti uma hayno. 8 bilooda noo hartee, dowladdu waddooyinka naga furto, nalalkaa noo dhisto, qashinkaa naga qaado, dadkan ciidanka dowladda dilaya inaa nala ka qabto. Bes farinteeda ugu dambaysa waan salaamaya dhammaantiin, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.